Waa run inay saxaabadu kasoo degeen magaalada Saylac ee waqooyiga Soomaaliya. Taasi waxay caddaynaysaa saxaabadu inay xilli hore ay Saylac inta yimaadeen, masaajid ka dhiseen, diinta ku faafiyeen, kadib Itoobiyadii kale iyo wadamada meelihii kale ay aadi lahaayeen sii aadeen. Laba aragti baa jirta. Dadka qaarkood waxay leeyahayen Islaamku markay saxaabadu soo hijroodeen dhankaas Eritrea ayay kasoo galeen, dekedaha Eritrea, iyo aragtida labaad oo odhanaysa waxay kasoo galeen magaalada Saylac. Laakiin Saylac baa xoog badan oo Eritrea, xeebaha Eritrea inay kasoo galeen cadeymo cad oo lahayn karo oo ilaa hadda la yaqaano ma jirto. Laakiin inay magaalada Saylac kasoo galeen waxaa Islaamka caddeyn u ah masjidka Dilqiblatayn, oo masjidkii ugu horreeyay ee Afrika laga taaga ah, masjidkaasi oo leh labadii qiblo, Baytulmaqdis iyo Masjidulxaraamka ah. Taasi waxay caddeynaysaa inuu Islaamku saxaabadu inay xilli hore ay Saylac inta yimaadeen, masaajid ka dhiseen, diinta ku faafiyeen, kadib Itoobiyadii kale iyo wadamada meelihii kale ay aadi lahaayeen sii aadeen. Marka waa run inay saxaabadu kasoo degeen magaalada Saylac ee waqooyiga Soomaaliya. Raadadka taariikhda ilaa hadda la hayo ee Soomaaliya ee innaba aanan laga gayoonayn waa masjidka Qiblatayn, oo in badan la qari jiray, laakiin markii dambe la ogaaday in uu yacni Soomaaliya kale markii Geeska Afrika taariikhda Islaamka laga hadlayo waxaa la oran jiray masjidulka yacni imaamkii weynaa Etoobiya, yacni Imaam Najaashi, wuxuu ahaa masjidkii ugu horreeyay Africa, laakiin waxaa ka qadiimsanaaday masaajidka Saylac ku yaala. Maadaama ummadda taariikhda Soomaalida ummad aysan qornayn ahayn, taasina waxay markii dambe la ogaaday in masaajidka Qiblateyn ahaa masjidkii ugu horreeyey. Markii cadeymaha taariikheed iyo waqtigii laisku beegay saxaabadu meeshay kasoo geli karaan iyo meesha masaajidka laga helay waa isla xeebtii ay ka dhiseen. Marka masjidil Qiblateynka ayaa rukniga ugu weyn ee ah Islaamku inuu soo gaaray xilli hore. Runtii goorma ay Soomaaliya diinta Islaamka soo gashay waa su-aal aada u weyn oo dhinacyo badan ama jimbiyo badan laga eegi karo. Diinta Islaamka Soomaaliya ilaa laba aragti ayaan soo qaadan doonaa oo diinta Islaamka goortay Soomaaliya soo gashay. Aragtida koowaad waa aragti oranaysa intuusan Nebiga sal Alla alay wasalam u hijroon magaalada Madiina ama Yathrib ayay diinta Islaamka Soomaaliya soo gashay. Dadka qaarkood aragtidaas ayay qabaan oo inay saxaabada Rasuulka sal Alla alay wasalam hijradii labaad ay kasoo degeen magaalada Saylac oo Jacfar bin Abi Taalib oo Jacfar Dayaar loo yaqaano xeebaha Soomaaliya yimid. Waa aragtida koowaad oo dhankan Saylac inta kasoo galeen ilaa ay tagaan gobolka Tigreeda oo boqor Najaashi oo boqorkii Xabashada xilligaas dhulkii Ardul Xabasha wakiilka ka ah inay Islaamku xilligaas soo gaaray. Aragtida labaad waxay odhanaysaa xilligii Umawiyiinta ayuu Islaamku Soomaaliya soo gaaray, waana aragtida xooggale markii si loo fiiriyo, because aragtida koowaad ee Islaamku wuxuu ku ekaa dhulkaas xeebta ee Saylac ilaa bariga Etoobiya, dhulkan dhexe, laakiin Islaamka koonfurta iyo bartamaha waxaa la qiyaasaya xilligii Umawiyiinta oo sanadkii koowaad ee hijriga Islaamku inuu Soomaaliya soo gaaray, oo raadadka taariikheed ee ilaa hadda la hayo waxay caddeynayaan ilaa qarnigii koowaad ee hijriga inuu Islaamku Soomaaliya soo gaaray. Aragtiyooyinkaas markii laisku wada geeyo waxay caddeynaysaa in uu Soomaaliya ahayd wadankii ugu horreeyay ee Afrika ee diinta Islaamku soo gaaro qaab silmi ah oo nabadgelyo ah oo dadkan seef iyo dhibaato kale aanan yacni lagu islaamin, ee si nabadgelyo ah inta ummadaani diinta u qaateen. Waana waxa lagu faano haddaana ummadda Soomaalida ee Geeska Afrika degan in aysan Islaamku nagu soo gaarin dhibaato, laakiin qaab ganacsi iyo si nabadgelyo ah iyo hijro inuu Islaamku Soomaaliya kusoo gaaray. Halyeeyada Islaamka Soomaaliya waxaan ka sheegi karnaa dad aada u fara badan. Waxaa ka mid a Imaam Axmed Gurey. Imaam Axmed Gurey waa ninkii Bortuqiiska u diiday inay Kacbadan Geeska Afrika inta kasoo galaan dhulka Soomaalida, Yeman qabsadaan, kadibna dhulka Xijaas ay tagaan. Wuu ka dhaadhici weyse taas, wuu qarnigii 16aad ayuu la dagaalamay Imaam Axmed Gurey. Qofka labaad oo aan soo qaadan karno waxaa ka mid a Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo halgamaad diin ahaa oo gumaysigii Ingiriiska ee dhulkan inuu qabsado isku dayey, la diriiray, waqti badanna geliyey inuu yacni ula diriro. Sheekh Xasan Barsane wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii Talyaaniga kula diriiray koonfurta Soomaaliya, iyadoo Talyaanigu doonayeen inay dadkan xoolahooda ka qaataan, inay dadkan dhaqankooda iyo diintooda iyo magacooda iyo damiirnimadooda bedelaan. Dadkaas waxay ahaayeen halgamayaashii Islaamka ee Soomaaliya ee taariikhdoodu baal dahaba kaga jirto ummadeenna iyo ummadaha kale ee caalamka. Gumaysiga reer galbeedka saameynta waxaan u kala qaadi doonaa laba qaybood. Saameynta ugu weyn wuxuu ku yeeshay dhanka luuqadda. Ummadaha qaarkood markii la gumaysto diimahooda laga bedelaa, laakiin ummadda Soomaalida oo ummad Muslim ah, Sunni ah, Shaafici ah, diintoodii lama bedelin. Waa waxyaabaha keliya ee aan ku faano inaysan gumaystayaashu diinta bedelin, laakiin luuqadda iyo qaabka nololeedka meelaha qaarkood inay bedeleen. Marka taas waxay caddaynaysaa inay ummadani aas-aaska diinta Islaamka u tahay wax adag oo inaba aan lalaga yacni laga gayoomay. Inkastoo gumaysigu markuu soo galo wuxuu isku dayey inuu culimada la diriro oo odayaal dhaqameedyada uu ka dhigo super power, awoodda siiyo, maadaama culimada aragtidooda ay ahayd yacni qaala rasuulullahi iyo qaala Allahu, halka odayaal dhaqameedyadu ay ahaayeen aragtidoodu dee aragti yacni waxay ila tahay iyo sidaa u aragnaa ay tahay. Laakiin inaba gumaysigu isbeddel weyn kuma sameyn diinteena Islaamka. Soomaaliya markii taariikhda laga hadlayo oo taariikhda dib loogu laabto, Soomaaliya waxay ka mid ahayd dadkii fikradda ururka wadamada Islaamka lahaa Soomaaliya. Madaxweyne Aadan Cadde, Allah yarxam, ayaa 69-kii fikraddaasi keenay oo ururka wadamada Islaamka oo magaalada Rabaat ee wadanka Morocco lagu aasaasay 69-kii. Sidoo kale Islaamku Soomaaliya wuxuu ka qayb qaatay colaado wadamo Islaama qaarkood ka jiray. Tusaale ahaan, 71-dii markay isdirirayeen labada qaybood wixii la oran jiray East Pakistan iyo West Pakistan ama Bangladesh iyo Pakistan, door muhiima guddigii dhexdhexaadinayay wadamada Islaamka Soomaaliya madax u ahayd. Marka doorkaas shariifka ayay Soomaaliya ka qaadatay caalamka iyo nabad in lagu wada noolaado wadamada Islaamka. Runtii dowlado kala duwan baa Soomaaliya soo maray. Madaxweyne kaste iyo system kasta dowladnimo wuxuu watay aragti gooni ah. Aadan Cadde oo kale ah wuxuu dhanka dimuqraadiyadda iyo liberaalka ayuu u janjeeray. Siyaad Barre kale ah dhanka yacni socialismka iyo hanti wadaagga ayuu u janjeeray. Madaxweynayaashii ka dambeeyey oo kumeelgaarka markii yacni burburkii kadib qaarkood waxay ahaayeen aragti islaami ah ayuu u janjeeray. Hadda Sheekh Shariif oo kale dhanka diinta ayuu kasoo galay dowladnimada. Xasan Sheekh oo kale dhanka diinta oo tacliinta ku dhisan ayuu kasoo galay. Marka aragtiyo kala duwan ayay madaxweynayaashaasi ay qabeen.